Muxuu ahaa sababta dilka 102da qof loogu wada dilay hal meel ah? Maxaase ka taqaanaa dowladda Kongo ee dimuqraadiga ah? Se nidaamka maamulkeedu maxaa uu ku salaysan yahay? Dowladda Kongo ee dimuqraadiga ahi waxay dhexdaa bartanka Afrika, waana dowladda labaad ee ugu weyn Afrika dhul ahaan marka laga yimaado Jasaa'ir. Waxaa lagu qiyaasaa cabbirka dhulkeeda 2,345,409 kilomitir square, waxayna kaalinta saddexaad ku jirtaa dhanka tirada dadka ku nool marka laga yimaado Nigeria iyo Itoobiya. Waxaa caasimadeeda oo keliya ta ku nool Kinshasa 7.5 milyan oo qof. Kongo waxay xuduuda la leedahay dowlado fara badan, waxaana ka mid ah Uganda, Rwanda, Zambia, Angola, Guinea, Koonfurta Suudaan. Kongo waxaa lagaga hadlaa luuqado fara badan oo ay leeyihiin qabaa'isha halkaasi ku nool, laakiinse luuqadda rasmiga ahi waa luuqadda Faransiiska. 94% dadka ku nool dowladdaasi waa Christian. Kongo waxaa lagu tiriyaa dowladda ugu qanisan dhanka wax soo saarka dabiiciga ah sida beeraha, waxaana mara dhowr webi, kaasoo ugu muhiimsan yahay webiga magaceeda sita ee Kongo. Dhulbeereedka ciidda iyo webiyada uu waddankaasi haysto waxa uu suurtagelisay inuu qani ku noqdo wax soo saarka dabiiciga ah ee dhulka. Waxa kaloo lagu tiriyaa Kongo inay qani ku tahay dheemanka iyo macdanaha kala duwan. 1960kii markii ay Kongo xorriyadda ka qaadatay Beljika, waxaa xukunkeeda qabsaday Mobutu, keligii taliyihii 30-ka sano ka arrimin jiray dalkaas, kadib markii afgambi maleeshiyaad hubaysan oo sannado badan soo jiidanayay kaga rogay Kabila 1997kii, Mobutuna uu geeriyooday isla sannadkaasi. Hal sano kabacdi xukunka Kabila 1998kii, waxaa ka qarxay dalkaasi dagaalo ku salaysan qabali iyo khalkhal siyaasadeed, kaasoo sababay dhimashada in ka badan 5,400,000 oo qof muddadii u dhexaysay 1998kii ilaa 2003dii, waxaana lagu tiriyaa dhimashada dagaalkaasi tii ugu badnayd abid ee Afrika ka dhacda. 2001dii markii la qabtay madaxweynaha Kabila, waxaa xukunka kala wareegay wiilkiisa Joseph Kabila oo 18 sano waddanka xukumayay, kadib markii uu qabtay doorasho 2019kii, kaasoo kaga guulaystay Felix oo ilaa hadda waddanka xukuma. Wasiirka cadaaladda ee dowladdaasi ee haatan, Constant Mutamba, waxa uu shaaciyey dilka 102 qof isbuucii hore oo ka tirsan maafiya lagu magacaabo Colonas oo dalka ka jirta. Waxaa dilka lagu fuliyey 13kii bishii koowaad 2025kii, waxaana uu sheegay Mutamba in 70 iyaga ka midana lagu fulin doono dhowaan dilkaasi. Waxa uu sheegay Mutamba in dhallinyarada dilkaasi lagu fuliyey ay da'doodu u dhexaysay 35 ilaa 18, kadib markii lagu eedeeyey inay ahaayeen tuug hubaysan ama maleeshiyaad isbaaro oo dhib ka geysta waddankaasi, khatarna ku ah amniga magaalooyinka waddankaasi. Waxaana dilkaasi ka dhacay jeelka Injinja oo ku yaala waqooyiga galbeed ee waddankaasi. Dilkaasi waxa uu dhaliyey buuq, halka dadka qaar soo dhoweeyeen iyagoo sheegay in amniga magaalooyinka iyo nidaamka maamulkaba dib loo habeeyey, taasina ay suurto gelinayso in la helo amni iyo ammaan buuxa, halka dadka qaarna ay ka soo horjeedsadeen kuna tilmaameen in awoodaha xukunka loo adeegsaday si qaldan, xuquuqda bini'aadankana dhinac lagaga dhacay. Waxay sheegeen ilaha qaar in dilkaasi noqday dilkii ugu weynaa ee ka dhaca jeelasha dowladda dimuqraadiga ah ee Kongo, laguna fuliyey maleeshiyaad hubaysan oo geysanaya falal dembiyeed kala duwan.